Telefishinka caalamiga Somali News ayaa u kuurgalay sidii warbixinaya barnaamijyadii kasoo diyaarin lahaa buurta Daalo, ah buur aad u qurux badan, islamarkaana looga kala yimaado daafaha caalamka. Haddaba markaanu gaadhnay buurtaasi ayaa waxaanu kula kulannay dadyow aad u tiro badan, islamarkaana isaga kala yimi gudaha magaalada Ceerigaabo iyo gobolada dalka, kuwaasoo ku qaadanaya farxadda maalinta ciidda dusha sare ee buurta Daalo. Waa kuwan dadkaasoonu mid mid u waraysnay, islamarkaana wax ka weydiinay dareenkooda. Walaalado, magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdisalaan Jaamac Ciise oo ka socda, ka yimid gobolka Hargeysa, una dhashay gobolka Sanaag. Maanta waxaan ku sugannahay buurtii caanka ahayd ee Daalo, taasoo aan ku talagalay inaan maanta aan bal soo daawado qaabka u dhisan tahay iyo dalxiiskeeda. Buurtaasoo ah buurta geyiga Soomaaliyeed ugu caansan, gaar ahaan Somaliland. Buurtaasoo ay ka muuqato muuqaallo aad u qurux badan oo marka Somaliland loo soo qof kasta oo ku nool gobollada Somaliland uu ku hamiyayo ama uu ku fekerayo sidii u tegi lahaa, maalin uu buurta u tegi lahaa. Marka hadda maanta waxaa aniga farxad weyniin ah inaan joogo buurtii Daalo, taasoo ah markii labaad aan imaado buurtan Daalo, aan kula qaato dhalinyaro fara badan oo ka yimid daafaha Jamhuuriyadda Somaliland oo usoo dalxiis tegay buurtan.
Ma markii kugu horreysaba buurta mise marar horaa timi?
Waa markii labaad aan imaado, walaal. Markii hore mar waxaan markaan ka baxay standard eight ayaan imiday. Haddana waa markii labaad aan jaamacadda ahay senior, jaamacadda Edna University, kulliyadda shaybaarka.
Odayaal, weli waxaan ku guda jirnaa warbixinta telefishinka caalamiga Somali News oo idinka diyaarinaya buurta Daalo dusheeda. Hadda waxaa barbarkayga taagan mid ka mid a dalxiisayaasha aan kula kulanay buurtan. Walaalada, magacaa ku bilaabaya.
Magacay waxaa lahaa Xasan Cali Xasan oo ah nin reer Ceergaba.
Adigu waxaad ka timi gudaha magaalada Ceerigaabo?
Magaalada Ceergabanka. Meeshan waxaan u imi in aan kala qayb galo dadweynaha u soo dalxiisaya buurta Daalo, oo ah meesha keliya ee dalxiiska Somaliland ugu wanaagsan, gaar ahaan gobollada Somaliland. Goobtani waa goob Ilaahay ku manaystay dhir cagaara. Wakhti kasta, xitaa abaar hadday tahay, xitaa haddii ay barwaaqo jirto, mar walba waa iska cagaaran tahay. Waana dhul Ilaahay uu ku manaystay qurux iyo bilic.
Marka dad badan baad ku arkaysay goobtan oo usoo dalxiis tegay, islamarkaasna gobollo kala duwan uga yimi. Ujeeddada u weyn ay dadkani goobtan u imanayaan, islamarkaasna ay waxyaabaha ay kula kulmayaan, maxaa ugu muhiimsan badan?
Horta waxaa ugu muhiimsan buurta Daalo majority marka gobollada Somaliland laga yimaado gobolka Sanaag, gobollada kale dadku inta badan waxay ka daawadaan telefishinada, dad photographies oo sawiro ka soo qaada, kuwo warbixinno barnaamijyo telefishinno oo ka soo qaada. Markaa qof kasta oo reer Somalilandna wuxuu ku hamiyayaa sidii uu Daalo u tegi lahaa oo aan looga sheekayn, laakiin uu isagoo cagihiisa ku tegi lahaa kuna soo arki lahaa wax kasta oo Ilaahay ku manaysta, hadday tahay bilic, hadday tahay qurux, hadday tahay buuro dhaadheer. Marka sidaa weeye.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa warbixintii telefishinka caalamiga Somali News oo idinka diyaarinayay buurta Daalo dusheeda, annagoo mid mid u wareysanna dalxiisayaasha aan kula kulanay buurta Daalo dusheeda. Walaal, magacaaga adoo ku bilaabay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Axmed Maxamed Maxamuud.
Waxaad ku sugan tahay buurta Daalo dusheeda, islamarkaasna aad ka mid tahay dalxiisayaasha buurtan wakhtiga ku qaadanaya. Halkaad uga timi buurtan si aad u aragtid?
Buurtan waxaan uga imid magaalada Hargeysa, anoo ka imid caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Halkana waxaan u imid si aan buurta usoo arko oo aan usoo arko magaalada Ceerigaabo, iyadoo ay tahay markii iigu horreysay een arko buurta Daalo. Aad iyo aadna waxaan u arkay dhir aanan weligeyba arag. Xataa markaan gobolada Somaliland soo marasa ma arkaysid dhir noocan oo kale ah. Aad iyo aadna waan ula dhacay.
Ma is lahayd ama ma ku fakeraysay marna inaad tegi doonto buurta Daalo? Waayo Hargeysaad ka timi, safar aad u dheer baa kaa soo horreeyey. Marka niyaddaada ma ku jirta mar walba inaad tegi doonto buurta Daalo?
Horta mar walba niyaddeeda way ku jirtay, laakiin mar ay igu dhoweyd oo islahaa imay suurtagelin. Laakiin ana mar walba ku rajoweyn inaan imaado. Ilaahay baa ii suurtageliyey oon asxaabtayda soo raaco oon halkan imaado.
Maxaa kugu layaab badnaa markay buurtan aad timi aad aragtay?
Horta runtii waxay igu layaab badnaa buurta qarkeeda si aan usoo soconay islahayn waddaad ku jirtaan unbaaban buurtii meel halowa soo galnay oo wixii aad tuurtaaba dib u soo noqonayaan. Mar baaban isla mid ma ku tijaabisaana ma tuurtaan bal inuu dib u soo noqdo, haddana ka daayala nin baa ka dhaco oo ku dhintay.
Marka ka waran Safarkii aad soo gashay intii imise cisho ayuu kugu qaatay safarkan aad ku timi magaalada Ceerigaabo iyo buurta Daalo dusheeda?
Horta buurta Daalad iyo dusheeda ilaa Ceerigaabo Hargeysa waxaanu ka soo baxnay 2:19, kaalinta faraska leedha ayaanu kasoo dhaqaaqnay. Halkaasaanu gaadhiga kusoo siirogorisanay. Magaalada Ceerigaabona waxaanu soo galnay salaadii casaroo dhow, shantii iyo waxaanu soo galnay meel 5:20 meelahaasaanu soo galnay. Ilaa intaasaanu soo soconay, 632 kilomitir ba soo socdoona weligeyba socon. Waxyaabaha igu layaabka badnaa waddada markii aan soo socday ka mid ahaana waxay ahayd, annagu markaan waddada soo soconay, waddada horta waxaa la odhan jiray markii hore waa waddo xun, laakiin waddo waxaan soo soconay sidaasuunu siman.
Marka maxaad kula talinaysaa bulshaweynta reer Somaliland aan iman buurta Daalo ama ku fakeraya inay maru yimaadaan ama u haysta inay Daalo aan la tegi karin? Maxaad kula talinaysaa shacbiga?
Horta waxaan kula talin lahaa inay buurta Daalo la iman karo, si fududna lagu iman karo, waayo annagu sidaanu ku imanay iyo tabaabashahaanu ku imanay tabaabasho yaroo iska fudud buu ahaa, laakiin daal iyo dhib badan baa ka soo horreysa. Waxoogaaba qofku daalayaa, boring dareemayaa. Waxaanan kula talin lahaa, maadaamay halkani buur muhiima tahay, oon dadka u wada sheegi lahaa inay ka qayb qaataan waddada dhammaystirkeeda oo Ceerigaabo iyo Hargeysa.
Ayaala Xasan Saleebaan, Ayaala BM, telefishinka caalamiga Somali News, buurta Daalo, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.